Yaal kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay warka habeennimo Calansida Media ayaa daawanaysaan. Qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwo ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u gudbiyey Midowda Yurub, islamarkaasina sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in ay wakhtiga ku darsadaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre oo hoosta ka wato Abiy Axmed, islamarkaasina la doonayo ama saansaanta laga dareemayo Villa Soomaaliya inay wakhti kororsi ku darsato. Taasi ayuu dacwo ka ahaa maanta, islamarkaasina qodobo xasaasi ayuu kala hadlay. War-saxaafadeed uu soo dhigay ayaa daawadayaal qodobada ku maqlaysaan. Sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ah inay soo socdaan. Ku horeeya qodobka ugu horeeya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan guddoomiyaha ah xisbiga Madasha Qaran ee mucaaradka ayaa la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, islamarkaasina kulan xasaasiya halkaasi ku wada qaateen. Shariif Sheekh Axmed ayaa sida uu bartiisa ku soo qoray kala hadlay danjiraha midowda qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka, ilaalinta dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo kuwo kale. Wuxuuna Shariif Sheekh Axmed sheegay in danjiraha ay la wadaageen sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu tumanayaan dastuurka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina aysan aqbali doonin haddii ay hal maalin ku darsadaan Villa Soomaaliya, taasina jawaab ay u tahay Villa Soomaaliya. Haddaba warbixintii waxa uu ku yidhi: waxaan maanta xaruntiisa ku booqanay aniga iyo xubno kale oo madasha xisbiga qaran ka tirsan safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas, oo aan ka wada hadalnay qodobo xasaasiya, islamarkaasina ilaa dhowr qodob ayuu soo qoray. Lamber 1, ilaalinta dastuurka ku-meelgaarka ee dhowrista xuquuqda muwaadinka. Innaga wuxuu yidhi innaga oo la wadaagnay sida ay dowladda dhexe ugu tumanayso shuruucda dalka ayuu la wadaagay. Qodobka labaad, aragtideenna ah in aan marna la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka qaranka 2020-ka, 2021-ka. Qodobka saddexaad, qoondada haweenka ee golayaasha sharci dejinta ee 30%, annaga oo xaqiijinayna in madasha xisbiga qaran ay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageero la qabto in la ilaaliyo oo aan marnaba lagu xadgudbin, ayuu yidhi. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sheegay qaabka loo wuxuu yidhi qaabka la isaga kaashan karo sida looga hortagi karo khatarta caabuqa 19 oo caalamka guud ahaan dhibaato ku hayo, loogana baraarujin lahaa Soomaalida khatarta cudurkani uu leeyahay, islamarkaasina meel loogu soo wada jeesta, ayuu yidhi. Madasha xisbiga qaran waxay diyaar u tahay ka qaybgalka doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna kasoo horjeedaa wax kasta oo lagu baajinayo qabsoomidda doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka, iyada oon ka digayno in madaxda dowladda ee marmarsiyo u raadiso dib u dhigista doorashooyinka, taasi aysan macquul ahayn, ayuu yidhi. Si kastaba haatee, meeshaasi ayaa laga dheehan karaa xanxantii maalmahanba socotay ee Villa Soomaaliya ay doonaysay inay dib u dhigto dowladda, ay dib u dhigato doorashooyinka soo socota, islamarkaasina ay macquul ahayn, oo hadda ay ugu horreysa ay kasoo jawaabeen madasha xisbiga qaran, islamarkaasina ay sheegeen inay marnaba aqbali doonin doorasho dib loo dhigo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa si kulul uga hadlay kubsi dhowaan gabdho yaryar loogu geystay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Master Taabid Cabdi qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga Facebooka waxa uu ku cambaareeyey falkaasi, isaga oo sheegay in haddii aan falkaasi loo istaagin ay noqon doonto cuqubo ay dad badan oo saameyn doonto, islamarkaasina dalka uu saameyn doono. Waxa uu yidhi: si adag ayaan u cambaaraynaynaa afduubkii iyo kufsigii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay gabdho carruur ah oo da'doodu tahay 3 ilaa 4 jir ee ka dhacay degmada Afgooye. Waa cuqubo na wada saamayn doonto haddii aanan loo wada istaagin falkan bini'aadinimada ka baxsan ee in muddo ah soo noqnoqday, ayuu yidhi Taabid Cabdi. Sidoo kale Taabid Cabdi waxa uu ugu baaqay inay ka hadlaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee kufsiga ah, sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay baaris ku sameeyaan arrintani. Culimada waa inay si mug leh uga hadlaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo kufsiga ka mid yahay. Dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed waa inay si aan kala har lahayn arrinkani baaris ugu sameeyaan, islamarkaasina ay soo qabqabtaan raggii wuxuushnimada geystay. Wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si adag waxa ay horay uga hadleen kufsigaani, islamarkaasina sheegay in laamaha amniga ay dhammaanba soo qaqaban doonaan raggii kufsigaasi geystay, islamarkaasina tiirka la keeni doono.
Dhinaca kale, buuq ka taagan Puntland iyo Saciid Deni oo go'aankiisa la sugayo islamarkaasina la doonayo inuu karti sameeyo. Warar hoose oo la helayo oo ku dhow madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sheegaya in ay ku adkaatay 24kii saac ee lasoo dhaafay inuu ku dhiirado isku shaandhaynta golihiisa wasiirada, agaasimaha guud iyo taliyayaasha ciidamada amniga. Xogta waxay sheegaysaa in shakhsiyaadka sheegtay in ay leeyihiin ayna leeyihiin qalinka saxiixa madaxweynaha uusan go'aankooda diidi karin ay bixinayaan dadaal kasta oo ay kuraasta ku hayn karaan wasiirada, agaasimaha iyo taliyayaasha tayadooda uu marar badan dhaliilay madaxweyne Deni. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ayaa dhankiisa difaacaya kuraasta beeshiisa, wuxuuna ogolaaday in hal wasiir in xilka laga qaado laguna bedelo nin dhalinyaro ah islamarkaasina uu taageersan yahay. Waxaa la sugaa ayaa la shaaciyey in isku shaandhayn uu sameeyo madaxweynaha Puntland islamarkaasina u baahan tahay karti. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay aada ugu mashquulsanay inuu arrintaas isku shaandheeyo islamarkaasina uu ka fiirsanayo, maadaama isku shaandhaynta uu sameeyo macquul ay tahay in halkaasi ay dagaal xun uu ka dhaco. Dhinaca kale, guddoomiye Cismaan Barre oo baaq u diray laamaha amniga Hirshabeelle. Waa guddoomiyaha Hirshabeelle ee maamulkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa isbitaalka degmada Jowhar ku booqday dadkii shalay ku waxyeeloobay qarax miino oo dhulka loogu aasay goob lagu shaaho oo ku dhoweyd boosteejada gaadiidka soo aada ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxyeelada soo gaartay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Sakariya Muumin Xilowle oo lagula tacaalayo isbitaalka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, islamarkaasina halkaasi ku dhaawacmay. Guddoomiyaha oo mid mid u booqday bukaanka ayaa alla ugu baryay inuu caafimaad siiyo, waxaana laamaha amniga uu ku codsaday inay xoojiyaan baaritaanka lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, islamarkaasina waxyeelada ugu badan ee gaarsiisay dadka shacabka ah. Qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar xalay ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux oo ku mid yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaasina uu soo booqday. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee Hirshabeelle ama Jowhar qarax uu ku dhaco. Marar badan ayuu qarax ka dhacay, islamarkaasina sidaan oo kale ilaa iminka lama soo qabanin dadkii halkaasi ka dambeeyey qaraxa. Guddoomiye gobolka Hiiraan oo sheegay in maantay soo weerareen ciidamo daabacsan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu yidhi si dirqiyaan kaga baxsaday, islamarkaasina kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu diiday ka madax adeegay ayaa waxaa la leeyahay maanta waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha cusub, islamarkaasina aan xilka la wareegin, sidaasina uu la wareegay saraakiishii iyo maamulka qaarkood ayuu shir u qabtay. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha oo shir jaraa'id qabtay kii xilka laga qaaday oo iminka ilaa iminka xafiiska qaybihiis kamida jooga ayaa waxa uu sheegay in weerar xooggan lagu soo qaaday. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhowaan xilka laga qaaday oo xilka qaadis lagu sameeyey Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in maanta ay weerareen ama weerar kusoo qaadeen ciidamo ka daabacsan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaasina sheegay arrintaas inay tahay wax laga xumaado. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay in saakay ay weerar kusoo qaadeen ciidamada madaxweyne Waare, islamarkaasina wixii dhibaato ah ee ka dhasha uu mas-uul ka yahay madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdi Waare ee maamulka Hirshabeelle. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu baaqay guddoomiyihii xilka laga qaaday 48 saacadood gudahood in ay kusoo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta xarunta maamulkaasi oo kula qaatay guddoomiyaha cusub oo kulan kula qaatay guddoomiyaha cusub ee xilka aan la wareegin mas-uuliyiin kale ee ka tirsan maamulka. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha diidan iminka ee maanta la sheegay in lasoo weeraray ayaa waxa uu cuskanayaa qodob sheegaya in dowladda maamulka Hirshabeelle markay 6 bil ay ka harsan tahay ee maamulkaasi ama madaxweynaha uu xilna magacaabi karin, xilna uu qaadi karin, taasi ayuu ilaa iminka ku dhegan yahay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iminka uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah, islamarkaasina xilka aansan laga qaadin. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha la doortay ayaa maanta shir jaraa'id qabtay asigoona xilka aan la wareegin, halkaasi oo kula shiray saraakiisha amniga iyo maamulka qaybihiisa kale. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan cakiran ayaa waxaa xal loogu la'yahay maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina dadka qaarkood ayaa dhahaya in dowladda ama wasiirka arrimaha gudaha ee federaalk Soomaaliya waa inuu soo farageliyaa xiisadan.